3 bilood oo keliya ayaa ka hartay muddaxileedka dastuuriga ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, welina laguma heshiin nooca doorasho ee Puntland ka dhacaysa 8-da bisha Janawari ee sanadka soo socda. Kal hore Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in doorashada dhacaysa ay noqon doonto mid qof iyo cod ah oo lagu soo dooran doono madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo welibana madaxweyne ku-xigeenka, nooc qof iyo cod ah ama dadweynuhu ay soo dooran doonaan. Balse mucaaradka Puntland oo marar kala duwan hadlay ayaa sheegay in wakhtiga haray marka la eego uu aada u yaryahay, islamarkaana aan lagu qaban karin doorasho qof iyo coda. Waxaa kaloo ay sheegay in doorashada uu madaxweynuhu sheegaya ee qof iyo codka aysan ku kalsoonayn oo ay ka qabaan shaki weyn, waxayna sheegeen in laga yaabo ama ay u badan tahay in madaxweynuhu uu ku shubto. Haddaba maanta wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Garowe ayaa sheegay in Puntland ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo dooran doono madaxweynaha iyo baarlamaankaba. Wuxuuna sheegay in wakhtiga haray ee 90-ka cishaa uu yahay wakhti aada u badan oo doorashadaasi lagu qaban karo. Balse lama oga waxa ay mucaaradka oo maalmahan waday ololahooda iyo musharaxnimadooda shaacinayay ay ka oran doonaan hadalkani ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland xilli uu waddanka ka maqan yahay Madaxweyne Deni.
90 casho waa wax badan weeyaan. Waad og tahay, qalabkii lagu qabtay doorashadu waa yaallaa, dadkii doorashada qabtay oo waay arag ahay oo khubarada ahaa waa joogaan. Lacagta doorashada lagu qabtay Puntland baa bixisay, 400,000 in ka badan baa u diiwaan gashan. Haddii markaa maaragtay loo baahdo in la qabto, waa la qabanayaa. Guddigii doorashada inoo magacaaban oo beegaho u xil saaran doorashada. Marka waxaan filayaa inaynu joogno maaragtay diyaargarowgeedii oo dhan waa gallay, shuruucdeedii oo dhan waa meeshay yaallaan. Marka insha Allah haddii Alla ka dhigo waa isku aadan tahay. 861 xildhibaan oo dadkooda soo doorteen baa golayaashii deegaanka maanta ka shaqaynayo, ama golayaashii deegaanka la dhisay ama la dhisayaa. In ka badan 21 degmaa la dhisay. Marka ma filayo dhowr musharax ama dhowr siyaasi oo hanlihi inay intaasoo qofa ka xuquuq badan yihiin. Marka insha Allah waddada aynu dooranay oo dadka reer Puntland doorteen waa qof iyo cod.